Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye rag baa wareegaya, rag waaweyn baa wareegaya, saa u wareegaya. Ismaaciil Cumar Geelle ha la caayo, marwada uu Saadaq John guursaday ha la caayo, haybada Ismaaciil Cumar Geelle ha la caayo. Rag waaweyn oo culimaa'udiin leh oo siyaasiyiin leh ayaa waxay meelaha la soo taagan yihiin gabadha waa la qaba, nin kalaa la qaba. Caddaartan codkii anaa idin haya, caddaymihiyaan hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo. Waryaa hooy hooy, mi maqlaysaa? Waryaa doqonow, mi maqlaysaa? Doqonkaagaasaan kula hadlayaa. Way fahamsantaa soo maa? Hebel iyo hebel iyo hebel way fahamsan soo maa? Ismaaciil Cumar Geelle dagaal kaala dhexeeya iyo nacayb aa Saadaq John u qabto gabadhaada how caayin, nin iscaayayaa tah. Waxaan ku dhaaranaa heybado Ismaaciil Cumar Geelle inaysan weligeedna ku caayin, waxna kaa hadlaynin, kuna dulmin. Waxaan ku dhaaranayaa inaad u caayayso ku xumayn nacayba ood u qabto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelloo siyaasad ku haysaan. Aniga iyo walaalkay markaan siyaasad ku hayno, ilmaha uu dhalay inaan soo geliyaa waa ceeb, inaan gabar aniga mataqaanaa caayana waa ceeb. Waxaa kaloo meesha yaallo kooxdii Farmaajo oo weli cudurkii Saadaq John bay qabaan. Ninkii annagana burburiyey Saadaq Johnow ahaa, ninkii hawiiniman caddaystay ee ka dhiidhiyey gobolka waxaan ka wadno Saadaq buu ahaa. Muxuu dameer noogu noqon waayey? Muxuu annaga hayin noogu noqon waayey Saadaq John? Wabaa Fahad iyo Farmaajo qad ku jira haa kuwa Daaroodaha yidhi Ismaaciil ir Soomaalinimo wadaa, gabadha ha laga caayo. Gabadhan caay male, ku bishaaraysta. Heybade Ismaaciil Cumar Geelle cay male, waana marwo Saadaq John wey. Saadaq Xasan Cumar Saadaqaa aa qaba gabadha, gabar Saadaq wey, nin Habar Gidir oo Hawiya Hollandeeraha qaba, waana gabar Cumar waxbarato oo PhD wey, waa xabuub weeye. Wax caaya iyo wax ceeba oy leedahana lama arko. Sidaa darteed adigu bay marada kaa dhici. Gabadha adeer ku tahay iska caayin, gabar marwaaho nin la qaba ha iska caayin, gabar boqortooyaha ir Samaala adigu ha caayin. Haddaad Daaroodtood caysa dee annagu qarar markay latas wax weyn igu maaha. Reerka Daaro Majeerteenka meelaha ka qaylinaya iyo Mariixaanka caytamaya wax weyntaas naguma aha. Nimankay ogaadeen Dhulbahantiya waa noo soo hambaliyey, waana ku mahadsan yihiin. Ha, laakiin nin dhahay aniga Ciisaan ahay iyo Hawiyaan ahay iyo Isaaqaan aho gabadha caynayo, hooy, Ismaaciil maaha gabadhu. Ha, Ismaaciil orod iska celi. Ha, anagu hadda anigu hadda soddonkeyo noqdo, aniga Daahir ahaan waa is dhiibayo. Haddaan marmar Ismaaciil iska garbaashi lahaa, mar hadduu soddonkay noqday, hadda wiil soddogii caynaya waa habaar moogta. Ismaaciil soddogii u noqdo cidda Hawiye o dhan, Habargidir kumaba sii jirtaba. Annaga haddana Saadaq baha qumis isku nahayba, baha qumis yaan isku nahayo, jufo hoosaanba isku nahayba. Marka baha qumis Ismaaciil Cumar Geelle soddogoo u noqday. Marka aniga meelo kale la raadsada, aniga mataqaanaa kuma dhacadii. Hadday xitaa haddii Ilaahay markay xitaa ay gabadha wiilka kala tagaan, soddogay unbuu waa soddogay. Soddogay aan la hadli karaa? Ma soddogay aan wax dhihi karaa? Ma dhihi kara de wax haddaanan waalnayn. Haddaan waalna haddii qof waalan baana. Marka waxa weeye ha karaama seegina, habaar lagu kari waa nin yiri. Gabadhaasi gabadh PhD oo wax baratay oo aqoona wey. Anigu habeen dhexdaas waxaan ku riyooday, habeen dhexdaas anigu riyooyinkaygana waa qataragow, waxaan ku riyooday heybad Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti tartan u gashay ku guulaysatay. Riyadaasi intay rumoobaysa haddaba maanta taariikhdu hala iisii diiwaan geliyo, yaa hadhow la dhihin Daahir ee ma sheegin. War waxaan ku riyooday heybad Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti noqotay. Waxa weeye siduu dhaqanka yahay wey, dhaqanka siduu yahay. Gabar abtigeed baa bixiyaba. Meelahaad cagaladiin gabadha muxuu ninkii Isaaqa abtigeed u bixiyey, maxay iisu bixi waayeen? Gabadha madaxweynaha soo doontay, madaxweynaha soo doontay gabadha. Waa run, ninka guursaha Saadiq John uu ahaa. Saadiq ma dhihin oday oo Saleebaan aha ii doono gabadha, ma dhihin. Madaxweynihii Galmudugaa jooga Axmed Qoorqooro Saleebaana ma dhihin ha ii doono. Madaxweynihii Soomaaliya yaa u doonay. Waaya gabadha madaxweyneha doonay, madaxweyne Hawiyaha doonay, madaxweyne Dir ahaa mataqaan bixiyey gabadha oo marna adeer u ah, marna abtu ah.
Ninka dirtaas Muuse Biixi nin dira maaha. Marna soo abtigeed maaho, nin Isaaqoo oo Habar Awaloo, boqortooyada Habar Awaloo Sacad Muuse maaha. Haye, bal adigu uru bixi baa kaas. Gabaruu abtigeed jooga adeerkad bixiya, abtigeedaa bixiya, wuuna bixiyey. Madaxweynaha soo doonay, madaxweynaana bixiyey gabadha. Heer madaxweynaha laga wada hadlayaa. Ismaaciilna waa abba, waa madaxweyne meeshu fadhiyaa, maba hadli kara Ismaaciil mogta marka halkaas taagantay. Marka keliya waxaa weeye qaarkiin baa waxay qaadan waayeen gabadha lacagta soorida looga bixiyey iyo gabadha meherkeeda inta laga bixishay. Yaa waxay haysaa iskoorkii ugu weynaa taariikhda Soomaalida. Marka gabdho badan baa masayraan maqlay, gabdho badan baa ka masayray oo yidhi iskoorkan waa another level. Waxaan rajaynayaa marka gabdhaha masayrow inaad maalintiina sugataan. Hadduu madaxweynida dhala mid adeer idin ahbaa mataqaana idin bixin doona, sugta. Waxaa laga hadlaya waa qaran, qaran kale, laba qaran wey, saddex qaran wey oo Irir Samaala oo Geeska Afrika ku yaalla oo gabar isi siiyey, odayaal Irir Samaala meel isugu tegey oo xididay oo walba adeer u ahaa. Waxaan rajaynayaa gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu bixin doono Ismaaciil Cumar Geelle ama uu bixin doono Muuse Biixi Cabdi. Maxaa yeelay kulli waa dad ilma adeera. Jabuutina waa magaalo Ciise, Hargeysana waa magaalo Isaaq, Muqdishona waa magaalo Hawiye. Magaalooyinkan ayaga weye. Madaxweynaha Soomaaliyana waa Hawiye, madaxweynaha Somalilandna waa Isaaq, madaxweynaha Jabuutina waa Ciise. Bal fiiri adigu geeska awoodda taalla, bal awooddaasaa laga naxsan yaha. Fiiri Geeska Afrika, saddex nin oo ilma adeera ayaa dalka xurta ahaa ka ah madaxweyneyaal. Caasimaha saddexdaas qabiilo Irir Samaalaah oo Dir iyo Hawiyaa yaa iska leh. Markaa warkaan leeyahay dee qaarkiin ma farxad gelinayso. Aha, fideogan fideoga xiga waxaan idinkugu soo gudbinayaa marka saa idiin tusiyo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii hore ee Jaamac Kutiye maxay ku kala tegeen, isagoo gabar la qaba handadaya Jaamac oo qasbaya oo waxaan diinta oggolayn ku qasbaya. Codkii laga duubay baan soo gelinaya halkaa. Markaa codkaa dhegaysataan yaad waxaa fahmaysaan Heybade Ismaaciil Cumar Geelle inay tahay gabar sharaf leh oo marwo wanaagsana oo dhaqan wanaagsan oo diidday waxaan diinta qabin ninku dhaqmaya oo dadka magaca aabbaheed iyo xilka loo magacaabo ku dhibaataynaya inuu nin isii ahaado. Waana wax laga doonayo qof kastoo sharaf leh, qof kasta oo sharaf leh wey. Ninka gabar madaxweyne qaba, bal fiiri, oo islaama qaba, oo isaga islaama, oo gabar kaleusa qabin oo nin qaba xoog ku dayaya, ma naagta manro usii noqonaysa? Maxay taasi? Taasi magaala qof muslim ma ahe. Marka waxaa weeye, haddaad gabadha adeerkeed tahay xisho, haddaad abtigeed tahay xisho. Gabadhu maanta waa marw, waana gabar sharaf leh, waa gabar wax baratay. Gabdhaha meelaha warwaran ama akhlaaq darrada lagu yaqaano maaha, waa aragteen say u aruursan tahay. Marka gabadhuna maanta annaga waa gabadheenni weeye, gabadha annaga inoo dhexda maanta. Marka Ismaaciil Cumar Gidaas haysa, aniga waa sodogey, adiga raadso, adiga Ismaaciil, aniga waa sodogey, adiga raadso. Waa Daahir Cali Sawir dabaysha geeda mar hore ciyaarsiiso. Ha biqlaysooy.